Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saakay waxaan shir isugu nimid wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka kala shaqeeya ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, ee hay-adaha UN-ta, hay-adihii kale private-ka ah, qaybo ka mid ah ee caafimaadka bixiyayaasha. Maanta waxaa loo dabaaldegayo, la xusayay yoolka caafimaadka loo dhan yahay, afka qalaad lagu yiraha universal health coverage, oo ah yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Halku dhigga sanadkana uu yahay dhowritaanka qof walba, protect everyone. Micnaheeda waxa waa in la gaaro qof walba oo Soomaali ah inuu helo adeeg caafimaad ee asaasi ah, adeeg caafimaad buuxa ee yacni tayo leh oo aanan culays saaraynin qofka aadamiga. Waad ogtihiin in waddankeenna uu ku shaqayn jiray xirmooyin caafimaad ee loo qoondeeyey hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamul goboleedka ay kala shaqeeyeen donorska, dadka deeq bixiyayaasha, oo loogu talagalay ahaa framework essential package of health services oo loogu talagalay in Soomaaliya caafimaadkeeda lagu fuliyo. Waa ogtihiin waxyaalo badan inaysan ka suurtagelin qaybaha uu ka mid yahay xirmooyinkaas caafimaadka, oo ah dhaqaale ahaan, dhaqaale la'aan ay jirtay, mararka qaarkood aan meelo badan la wada gaari karin oo dhulkii u kala xirnaa. Waxaa sanadkan laga shaqeeyo oo guul ah oo ah tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu gaari karo yoolka caafimaad loo dhan yahay waxaa ka mid ah in xirmooyinkaas caafimaadka la ballaariyo waxyaalaha uu ka kooban yahay, componentska, lana wada gaarsiiyo waddanka oo dhan. Waxaa laga shaqeynaya sanad iyo ku dhowaad barkii ugu dambeeyey, iyadoo uu soo galay xanuunkii faafreebaha dhibka badnaa ee COVID-19, laakiin shaqadii ma istaagin. Taas naftirkeeda waxay ahayd guul weyn. Waxaa kaloo ku xigay sida loola tacaalay COVID-19 oo ah iyadana guul weyn oo la gaaray. Waddankeena isagoo iska tabar yar, isagoo aan lahayn awood lagu baaro cudurka oo aan waddanka dhan gaarsiinin, in 6 bilood gudahooda saddex meel keliya laga sameynayo testiga, oo ah magaalooyinka waaweyn oo Garowe iyo maxaa la dhahaa Muqdisho iyo Hargeysa, haddana 11 meelood oo waddanka ka mid ah gobolladii ay ka shaqeynayaan oo baaritaanka la gaarsiiyey. Xakameynta naftirkeeda dadaal weyn in laga gaaro. Waa muhiim xirmooyinkaas caafimaadka in la ballaariyo oo meel walba oo ka mid ah waddankeena la gaarsiiyo isagoo dhan. Taasna waa juhdi weyn oo la galay. Insha Allah la iska kaalmaysan doono cid allaale ciddii ma aragtay ee ka shaqeyso caafimaadkana laga siin doono warbixin buuxda ee private sectorka ee dowladda sida iskula shaqeyn lahaayeen, sidii loo xoojin lahaa. Marka waxa waxyaabihii ugu horeeyay in caafimaadka asaasiga kor loo soo qaado waa tallaabada ugu horeyso lagu gaari kara yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Waxay ahayd guul. Waxaan sanad walba rajaynaynaa in sanad walba lasoo bandhigo tallaabooyinkii muhiimka ahaa oo la qaaday sanadkaas, si mar walba la isu xasuusiyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.